Ciidamada maamulka Puntland oo garoonka Boosaaso ku qabtay boorsooyin iyo sanduuqyo ee wadda diyaarad laga leeyahay Imaaraadka.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku qabtay boorsooyin iyo sanduuqyo ay waday diyaarad laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, sida warkan oo ku faahfaahinaya waryaheenna Maxamed Axmed Jimcaale.
Wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku soo warramaya in halkaasi maanta lagu qabtay saraakiil ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay in ay sideen boorsooyin iyo sanaadiiq aan la shaacin waxa ku jira. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in saraakiishaasi Imaaraadka Carabta ay ka biyadiideen in la baaro agabka ay sitaan, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Warar kale ayaa sheegaya in ay ka taagan tahay garoonkaasi xiisad u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland oo qaarkood ay doonayaan in la fasaxo saraakiishaasi iyo agabkooda, halka kuwo kalena ay ku adkaysanayaan in la baarayo. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu qabtay lacag ku dhowaad 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayna sideen saraakiil ka tirsan safaaradda Imaaraadka ay ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.